Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa maanta geel maga u kala wareejisay qoysas muddo kiiskoodu ka socday maxkamadda gobolka Sanaaga, taasi oo la xidhiidhay dhimasho ka dhalatay shil ka dhacay wadada Tabca ee gobolka Sanaaga. Garsoore Maxamed Axmed Olol oo ahaa garsooraha kiiskaasi gacanta ku hayay, islamarkaasina labadaasi qoys u kala wareejinayay magaha, ayaa ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey muddadii uu kiiskani soo socday iyo sidoo kale wareejinta magtaasi.
Maxkamadda gobolka Sanaag maanta oo taariikhdu tahay 10-kii bishii toddobaad 2019-ka waxay kala wareegtay lagu fuliyayaasha caaqilada Muuse Care 14 tuldood oo dhogor ah, geelaas oo isugu jira 7 qaalmo oo 5 riman tahay iyo 7 awr. Waxay kaloo maxkamadda gobolka Sanaag ay caaqilada Muuse Care ku wareejiyeen lacag dhan $4,582 oo tulidii ay ku qiimaysan tahay $500. Waxay isku noqonayaan 23 tuldood oo jifidii Muuse Care maxkamaddu ay ka sugaysay ah. Maxkamadda gobolka Sanaag waxay lacagtaa ku wareejisay loo fuliyayaasha loo xukumay magta looguna xukumay Muuse Care.
Geestooda wax iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina xukunkan ay maxkamaddu fulisay soo dhoweeyey labadii dhinac ee kala qaadanayay magtaasi.
Waxaynu maanta halka u taagannahay saddexdii marxuun ee shilka gaariga ku dhintay oo xukunkoodii iyo fulinteedii ay ku ekeyd maanta. Haddii aanu nahay garabkan bixinaya ee beesha Muuse Care, waxaanu nala ka sugayay oo maanta muddadeedu ay ahayd oo jifi ah. Insha Allah jifidii waanu gudbin, waa naga diyaar, waanu gudbinaynaa. Wixii dambena si wanaagsan oo ballan leh oo sharaf leh ayaanu uga ballan qaadanaa insha Allah.
Hay qolada loo fuliyayaalka ee xukunkan uu dhacay, xoolaha ay keeneen beesha Muuse Care waanu ka guddoominay, wixii noolah iyo wixii moodaba, wixii hadhaya baaqiyana sidaasaanu kaga sugaynaa.
Garsoore Maxamed Axmed Olol waxa uu geesta kale digniin iyo amar u diray lagu fuliyaasha labaad ee kiiskaasi, kuwaasi oo ugu baaqay inay sida ugu dhaqsiyaha badan qaybtoodii u keenaan maxkamadda gobolka.
Maxkamadda gobolka Sanaag waxay digniin iyo amar u diraysaa lagu fuliyaasha labaad oo ah caaqilada Jibriil Turwa inay dhaqangeliyaan, isla markaana maxkamadda ay ku keenaan jifidii lagu xukumay loona muddeeyey bisha toddobaad 14-keeda oo ay ka dhiman tahay 4 cisho. Maxkamaddu waa xidhan tahay.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.